Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobada aanu ku soo qaadan doonno waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan la yeeshay ururada siyaasadda iyo xisbiga Kulmiye. Dalka Soomaaliyana waxaa ku dhintay lix qof kadib markii ay miina la kacday gaadhi bas ah oo siday rakaab. Dalka Talyaanigana waxaa lasoo sheegayaa inay 41 qof ku dhinteen badda, kuwaasi oo doonayey inay tahriib ku galaan dalkaasi. Daawadal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin wararkaan idiin haynay. Ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan ujeedadiisu ahay dardargelinta arrimaha doorashooyinka iyo amniga guud ee dalka la yeeshay ururada siyaasadda waddanka. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii wadajir loogu diyaargaroobi lahaa doorashada tartanka ururada siyaasadda ee ay ku soo bixi doonaan saddexda xisbi qaran ee 10-ka sano ee soo socda. Waxaa kaloo laga wada hadlay sidii xasilooni ugu qabsoomi lahayd doorashooyinku. Laakiin kulanka uu madaxweynuhu la yeeshay ururada siyaasadda iyo hoggaanka xisbiga Kulmiye waxaan ka xaadirin hoggaanka xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Waddani. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, maanta saxaafadda kula hadlay xafiiskiisa Hargeysa ayaa sheegay inaanay suurtagal ahayn in doorashada ururada dalku ka dhacdo, iyaguna ay ka soo horjeedaan. Faysal Cali Waraabe oo sirkiisa jaraa'id ku soo beegay kulanka madaxweynaha iyo ururada siyaasadda ayaa sheegay in dablada diidan ururada siyaasaddu yihiin wixii ay hore uga digayeen, haddii wax laga qaban waayo oo madaxweynuhu go'aankiisa kusii adkaystana ay xaaladdu kasii darayso.
Waxa weeye aan shacbiga reer Soomaaliya sheegaya, Muuse tala u gaara oon Soomaaliya la wadaagin oo isagu khaasa oo yidhi sharci waxaan jecelba ah ayuu wadaa. Taasi waa taa keentay in maanta adduunku aanu kala werwersaneyn meesha la yidhaaha Muqdisho. Marka la qiyaaso Soomaaliya securitygeeda, weygale waa la galaa, Xamar baa la isdul taagaa, Garow waa la isdul taagaa, muranka taagnaan Laascaanood Gacanlibaxa ugu khatar badan bay yidhaahay. Waa taa maanta dhacdada ka dhacday Dabagorayaale, waa bilow bilow rabshadeed baa weeye. Waa tan ka digiyey balaayo waa laga hortagaa, madax la qabtaa ilaa daba la qabta male. Ciidamadii hogeeyey buurta ee la yidhi ka soo kac, war ka soo qaad, war ciidamo ee mid ku dhintay hadda wuu sii kordhiyaa la yidhi.
Laakiin hadalka Faysal oo muujinaya inuu wax ka og yahay dableda Gacan Libaax oo saaka dhaqdhaqaaqyo ka sameeyey Oodweyne iyo Dabagoryaale.
Suuqa xidhmay, mar bay dadkeenu helaan oo wax afka geliyaan 80% mar bay helaan. Biyo ma siin jirnin, caafimaad ma siin jirnin, tacliin waxbarasho ma siin jirin, leyn ma siin jirin, intaba iska bixin jiray. Nabad bay haysteen iyo rajo. Maanta dadku sidaas u taagay, had bay dhacaysaa, had bay dhacaysaa. Dooraat waxaa la yidhi habeen saddexaad xabadaa ka dhacay malaha ciyaal la eryanayey xaafadda Sheekh Madar, xaafadda way qixi gaadhaa la yidhi, sanqar yare hadday dhacdo. Haddaba waxaan leenahay Muuse, waxaan leenahay Muusow, doorasho ururo halkan ka dhacaysa dalka Somaliland waa xaaraan. Waxaa la fadhicilku ma xaaraan mise waa xaaraan? Soo qaadkeeda waa xaaraan. Beel reer Somaliland ka tirsan oo shanta gobol badegta ayaa baaq soo saarta oo tii doorasho ka dhici maysa aagigeega. Wax kama soo qaad buu ka qaaday, wax kama soo qaad iyo ka soo qaaday. Barnaamijkaasi weli wuu taagan yahay, beeshaas wuu taagan yahay. Doorasho aan la isla ogoleen waa og tahay lix goobood oo waqooyiga ah oo Hargeysiya isku haystaan Awdal waa la laalay saana khalaasina. Bal beesha shan meelood, shan gobol degta ee ku tiri agteeda waxaan doorashadii sharciga ahayn ee madaxtooyada aan ahayn ka dhici mayso, xageed marin doontaa doorashada dikrada u samaysay? Waxaan leenahay Muuse uu tashaday, reer Somaliland oo tashada. Waxaan leeyahay war aynu ummad ahaan u tashano. Waa in badan baan ka hadlay, Alaysa minkum rajulun rashiid baan maalinta idhi. War wax caqliga maalinta ku jiray. Dadaalkaa imanka ay wadaan salaadiinta iyo waxgaradka, waxaan leeyahay haddii uu dadaalkaas ay ku guuldaraysataan oo ergada ugu tegisaan oo jooji, war dalka haynaga burburin, war maanta xabad baa la isku soo dhiibaya, war maalinta ee 94-kii cid iskuma kaysoo dhiibin, war maalinta 94-kii
Oo gaadiid ciidan watay ayaa weeraray xarun ay leedahay hay-adda minabaadhista ee loo yaqaano HALO Trust, waxaana la sheegay inay halkaasi ka kaxaysteen laba gaadhi. Sida ay muujinayaan muuqaalo la baahiyey, waxay deegaanka Dabagoryaale maleeshiyaadka dabledu ka kaxaysteen laba gaadhi oo ay leedahay hay-adda miinada ee HALO Trust, kuwaas oo la sheegay inay la tegeen dhanka buurta Gacan Libaax. Ilaa iyo hadda ciidamada amniga qaranka Somaliland ayaan wax dhaqdhaqaaqa samaynin si ay uga hortagaan dhibaatada ay wadaan kooxdaasi. 41 qof oo tahriibayaala ayaa ku dhintay doon ku degtay jasiiradda Lampedusa ee dalka Talyaaniga, sida ay dad ka badbaaday u sheegeen warbaahinta gudaha Talyaaniga. Afar qof oo ka badbaaday masiibadaasi ayaa u sheegay samatabixiyaasha inay saarnaayeen doon ka soo kacday magaalada Sfax ee dalka Tunisiya ayna ku sii jeeday dalka Talyaaniga. Afarta qof ee badbaaday oo asal ahaan ka soo jeeda Ivory Coast iyo Guinea ayaa Arbacadii gaadhay Lampedusa. Ugu yaraan lix qof oo shacaba ayaa ku geeriyooday, 12 kalena way ku dhaawacmeen qarax lala eegtay ama haleelay bas rakaab siday oo marayey gobolka Shabeellaha Hoose. Gaadhiga baska ah ee qaraxuu haleelay ayaa marayay inta u dhexaysa deegaanada Qoryaaley iyo Marka oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay qaraxaasi kooxda Al-Shabaab, sida uu warbaahinta dowladda u sheegay Maxamed Ibraahim oo ah guddoomiyaha gobolka Shabeelle. Waddada Muqdisho iyo Marka ayaa ka mida meelaha ugu badan ee qaraxyada ku haleeleen gaadiidka dadweynaha ee waddadaasi isticmaala. 30-kii Juun sanadkii 2016-kii qaraxii miino ee ugu khasaaraha badnaa ayaa ka dhacay waddada Lafoole iyo Afgooye, waxaana ku dhintay ugu yaraan 18 qof oo saarnaa bas yar oo marayey deegaanka Lafoole. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, balse Al-Shabaab ayaa dhowr jeeroo hore weeraro ku qaaday ciidamada ammaanka. Sannadihii ka dambeeyey, gaar ahaan wixii ka dambeeyey sanadkii 2020, qaraxyo caynkaas oo kale ah ayaa ka dhacay waddadan, waxaana ku geeriyooday dad shacab ah, kuwo kalena waa ay ku naafoobeen. Al-Shabaab ayaa waddadan qaraxyo kula beegsata ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa nabad ilaalinta Afrikaanka ah ee loo yaqaano ATMIS. Hase ahaatee, khasaaraha ugu badan ee ka dhasha weeraradaasi ayaa ah kuwa u badan shacabka. Daawadeel, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warkaa war lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.